Waa guushii SSC Khaatumo 25-kii August 23. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha SSC iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, shacabweynaha SSC. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo guul. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay heegan galaan maalintan weyn awgeed. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Mahadda labaad, gaar ahaan farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan aan ka soo jeediyo fikraddayda iyo shucuurtayda. Dhammaan ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer SSC qaybaheeda kala duwan, shacabka, ciidanka, dhammaan qaybihiisa kala duwan, meel kasta uu joogo shacabweynaha ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guurada ka soo wareegtay maalintii aan wixii xumaaya uskaga ahaa aynu iska saaray ee ka xoreynay waddanka, maanta oo leydh caafimaad oo aad u macaan ayna marayso. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo reenreynta iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada Ilaahay ina siiyey ee aan ku guulaysanay, Ilaahay inagu galladay ayaan ugu hambalyaynayaa. Intaa kadibow, shacabweynaha reer SSC iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan waxaan farayaa in amniga iyo xasilloonida iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummadda SSC la xoojiyo, gacmaha laysqabsado. Waad ogeydeen wixii aynu soo marray, waad ogeydeen wixii, maxaan ku dhahaayey, bishan bisheedii intaan 25-ka la gaadhin marxaladihii aynu ku sugnayn waa garanaynaa qof kasta oo caqli leh. Maanta guusha aynu haysanno, nimcada aynu haysanno, waxa Ilaahay inagu galladay aynu garanno oo aynu ku fara adeegno oo aynu ku mitidno. Dhammaan baaqaas ayaan u soo jeedinayaa in gacmaha laysqabsado oo loo kor loo qaado wixii ummaddu u dhimatay ee u dhaawacantay ee u dhiigbaxday ee u qaxday, waxaan ahayn in, maxaan ku dhahaye, aysan ummaddu u hanqaltaagin. Intaa kadibow, wallaahi 100% maanta farxaddayda inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad soo marnay ee kala gedisnaa wax la qiimayn karo maaha, wax qalbigu keeni karo maaha, wax la soo koobi karo maaha. Laakiin waxaa lagu soo koobi karaa in ummaddu qof waliba uu xusuusto wixii la soo maray. Muhiimiyadda koowaadi waa taa ee ummaddu ay qalbiga ku hayn karto ama ay xejin karto wixii aynu soo marray in qofku xusuusnaado. Muhiimiyadda koowaad ee aan kula dardaarmayo dhammaan ummadda reer SSC, maamul iyo shacabba, inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u adkaystaan maamulkooda, midnimadooda iyo wadajirkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.